Waxaa gaadhsiinayo xilkaasi saaran yahay dadkeega. Nebi Maxamed Ilaahay wuu soo diray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu tilmaamay oo loo soo diray caalamka oo dhan. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Laakiin intuu Nebi Maxamed gaadhay, intee baa adinkiisu tegay? Sumaynan ogin siirada markaynu dhiganayno o dhan inta nebigu gaadhay Jaziira Alcarabiya inaanu dhannaba u dhaafin, bale inaanu qaybo iyada ka mida gaadhin. Haddana Ilaahay wuxuu leeyay: "Dunidan kuu soo diray." Yaa dunida markaa diinta gaadhsiinaya? Diin Nebi Maxamed loo soo diray dunidii oo dhan, isla markaana aanu dunida isagu wada gaadhin, in yar ka tegay, yaa xilkani saaran yahay? Xilkani wuxuu saaran yahay qof kasta oo muslima. Qof kasta oo muslima ayuu xilkani saaran yahay intii uu gaadhsiin karo dunida inuu gaadhsiiyo. Sidaa awgeed ba waxaa lagu tilmaamay ummadda Nebi Maxamed baa dadka u khayr badan. Marka la leeyahay, ma aha waxa kale, dadka kaleba dee Ilaahay waa rumaysnaa, laakiin waa maxay? Waa khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna can ilmunkari wa tu'minuuna sifaatkan ba sifaat alkhayriya oo ah in dadka diinta la gaadhsiiyo. Waa sifaatkaas Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabaduu dirayay ee dagaalamayay dardaaranku siinayay waxay ahayd dadkan in la dilaa ama la qabsadaa inaanay waxa muhimka ahayn. Waxaa muhimka ahay inuu yahay in dadkan diinta la gaadhsiiyo. Ghaswatu Khaybar oo dhowr maalmood muslimiintu dagaalkaas furan kari waayeen, oo maalintii dambe uu nebigu yidhi: "Qof Ilaah iyo rasuulkiisu jecel yihiin isla jecel baan raayada calanka u dhiibaya," oo uu Cali u yeedhay, Caloo ramad ku dhacay, bokoora hayso, oo intuu wax ugu akhriyay indhaha ugu tufay, Ilaahay bokooradii ka qaaday, dabeetana loo dhibay inuu ciidanka hogaamiyo. Nebigu muxuu ku yidhi? Fawallahi laan yahdiya Allahu bika rajula waaxida khayrun laka min xumur nacam. Ilaahay baan ku dhaartay, buu nebigu leeyahay, qof quroo Ilaahay gacantaada ku hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan geela casaas. Inaad meeshan furataan oo xoolo heshaan oo nicmaysataan waxaa ka khayr badan, buu nebigu leeyahay, hal qof oo Ilaahay gacantaada ku hanuuniyo. Haddii Cali caynkaa lagu yidhi, innaga miyuu xadiisku baaba-aya markaa? Maya, waa sidii u inaad milyaneer noqoto qof qudhood hanuunisaa baa dhaantaa. Inaad xoolo badan soo hesho oo wax soo furatid waxaa ka roon maxay? Lan yahdiya Allahu bika rajula waaxida khayrun laka min xumri nicam. Bale aayaadkii hore aynu akrinay waxaa Qur-aanku tilmaamayaa falaax. Falaax culammadu waxay idhahdaan waa kelmadda ugu kulmin badan liibaan addunya aakhiraba. Luga alcarabiya bay yidhahdeen kelimatu falaax waa kelmadda ugu kulmid badan af carabiga bay ka mid tahay, bay idhaahdaan, liibaan adduun iyo liibaan aakhiraba. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun," baa Ilaah yidhi. Ha idinka mid noqdaan duul dadka ugu yeedhaya khayrka, samaha faraya, xumahana ka reebaya. Kuwaas unbaa ah, baa la yidhi, kuwa muflixiinta ah. Kuwa sidaa yeela ayaa ah kuwa muflixiinta ah. Haddii aynu sidan samayn weyno, dadka diinta ugu yeedhi weyno, ma badbaadaynaa? Waa maya. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Cahdi iyo ballan baan ka qaaday dadka diintan garta inay dadka diinta ugu yeedhaan. In aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaas fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun." Ilahay wuxuu leeyahay kuwa qariya wixii aanu soo dejinnay hanuun iyo caddayma ahaa, kadib intii aanu dadka u caddaynay, yacni intii uu ku soo gaadhay kuu caddaaday, haddaad adigu qariso oo dadka gaadhsiin weydo, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun." Kuwaas Ilaahay lacnadiisa ku dhacaysa oo kuwa wax lacnada lacnadooda ku dhacaya. Ayuha alaxiba, Si kale haddaynu dhigno, waxaynu leenahay: limaada dacwa? Maxaynu wax u faafinaynaa? Waa maxay waxaynu u kalifaya inaynu wax faafinaa, inaynu diin faafino? Kow, waa inaynu waajibkayna saaran gudanno ee uu Nebigu leeyay: "Balliquu canii walow aaya." Waajibka ayna saaran inaynu gudanno. Laba, waa inaynu dadka xujada ku oogno. Xujo ku oog waa maxay? Qof kasta oo dacwo xambaaroo dadka gaadhsiiyey, walow dadkoo dhami ha ku diidaan, adigu wixii lagaa rabay waad gudatay. Waayo, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa aakhiro inuu nebi iman doono aan cidiba la socon, midna qof quri la socdo, mid laba la socoto, mid saddex la socoto. Ambiyadaasi shaqadoodii miyay ku fashileen? Waa maya. Qofka yidhaahda way fashileen, marka hore aanu aqoon shaqada ambiyadu waxay tahy. Way guulaysteen. Oo waayo, siday u guulaysteen? Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda arusul." Dadkay xujada ku oogeen. Waxaan soo diray baa Ilaahay leeyahay rusul bishaaraynaysa oo digaysa si aanay dadku aakhiro xujo u helin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wax noo sheega noomaad soo dirin, si aanay taa u odhanin. Idan qofka mu'minka ah ee diinta dadka u sheegay xujadu ku oogay. Xujo ku oogaasi wuxuu keensanayaa isagu inuu aakhiro badbaado, kuwana inay xujadu ku dulqunto. Hadday rumeeyaanna oo raacaanna, ajar labaad buu helayaa, camalkay shaqaysanayaan ajarkoodii buu helayaa. Idan waxaynu leenahay, sababta labaad aynu u dacwada u sheegaynaa waa maxay? Iqaamatu alxujati cala annaas, dadka inaynu xujada ku dul ogno si ay u dhacdo. Ka saddexaad ee keensanaya inaynu dadka diinta gaadhsiinaa waxa weeyaan inaynu inagu dimadeenna beri yeelno. Adigu aakhiro inaad badbaado oo aada cudurdaar hesho Ilaahay agtiisa. Waayo, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa qolo asxaabu sabti la yidhaahdo, Yuhuudda ka tirsanayd, oo la yidhi maalinta sabtida ha ugaadhsanina, oo dabeetna dadkii amarkaa la siiyey qayb qaybsameen. Qola way iska ugaadhsatay iyagoo khiyaamo ku dayaya, qaab khiyaamo ah bay u ugaadhsadeen. Waa culamada qaar waxay dhahdeen shabag bay dhigeen, qaar barkaday qoteen, waxay doonaan ha sameeyaan, way xeeladaysteenu in maalintaa lasoo qabsado kalluunka, isla markaa aan la guranin ee la yidhahdo maalintaa xaddaan guranayna. Maalinta sabtida ha ugaadhsanina la yidhi. Waxaana lagu itixaamay maalinta sabtida inuu baddu soo buuxsamo kalluunku. Qolo farsamadaasay samaysay, qolana way ka nahdiday, way ka nahyiday, way ka reebtay. War waxan waa mamnuuco, Ilaahay baa inaga reebay, ka jooga bay dhahay. Qolana way aamustay. Qoladii ficilka xun samaysay, Qur-aanku wuxuu inoo sheegay in la nasakhay, in ciqaabi ku dhacday, doofaarro iyo khanasiir in laga dhigay, dabeetana la mariyey, sida axaadiista Nabigu tilmaamayso. Yacni doofaaradan hadda jooga iyo khanasiirtan hadda jooga maaha kuwa, waa laga nasakhay, dhowr casho kadibna waa la mariyey. Waa iska noocayda ka mida dadka nimanka idhahaa abnaa alkhanaziira walkada, waxaa ku sheegaa Yuhuudda. Maaha, waa dad bini aadam, waa abnaa Aadam oo gaala ah. Dhanka kale marka la yimaado, qoladii aamustayna Qur-aankuna wuu ka aamusay. Saa daraaddeed bay culammadu ka doodaan: ma qolada badbaaday raaceen talow, mise qolada la halaagay bay raaceen? Qolaa badbaaday. Qolada badbaaday baa Ilaahay kaga warramay Qur-aankiisa. Wuxuu leeyahay: "Waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowma illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida." Koox baa waxay tidhi: "War maxaa u waaninaysaan duulkan dhaga adaygay? Waa duul Alla rabo inuu halaago ama cadaab kululu cadaabe, maxay iskaga lugoynaysaa kuwani iyagoo diinta arkaya ogaan uga weecdeene?" Kuwii wax wacdinayay waxay ugu jawaabeen: "Qaaluu macdiratan ilaa rabbikum Walacallahum yattaquun. Laba sababoodba. Kow, aakhiro inaanu cudurdaar helno, aan annaga naloo qabsanin, inaanu u sheegnay inay caddaato xujadaanu ku ogno. Iyo laba, lacallahum yattaquun, waa la arkaa inay waantoobaan marka waano loo sheegee, waanada inay qaataan. Labada mid unbaa dhaci doonta bay leeyihin. Saa awgeed waxaynu leenahay, waxaynu dacwada u samaynaynaa ibraa'an lidimmatina, inaynu inagu aakhiro badbaadno. Afar, waxaynu dacwada u gudanaynaa si dadku uu badbaado, ila dadkaba lama rabna inay cadaab galaan. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya dadka alla caasiya in la cadaabayo: falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kanuu yafsuquun, falama catow cama nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa sababta lagu nabadgalaa inay tahay dee dacwadanoo la aqbalo. Marka inana waxaan u sheegaynaa inta badbaado inaanu noqonno, dadkana waxaan la jeclay inay badbaadaan. Shan, waxaan dacwada u sheegaynaa dadku inay dulumaadka ka baxaan oo nuurka u baxaan. Aadanaha dunida joogo dhamme waa ambad, inta Ilaahay raacda mooyaane. Aadanaha dunida joogo o dhamme waa ambad. Casrigan aynu joognana waxay ka mid tahay cusuurta ugu madow ee ugu ambad badan yahay, waayo waa cusuur, waa waqti baynu noolahay Ilaahay dad badani diideen, dad badani jidkiisii ka weecdeen, dad badani xumaha faafinayaan, bale intii diinta sheeganaysayba qaarkood ay noqdeen gacan kuga bad. Marka aadanaha dunida ku nool si madowga looga saaro, nolol qumana ay ugu baxaan basharkao dhami, ayaan diinta u faafinaynaa. Waxaan u faafinaynaa inxiraafaadka bini aadamku meelaha u ka qaldamo u ka woocday in laga awdo oo laga toosiyo. Oo dee rusushaba Ilaahay wuxuu usoo dari jiray in bini aadamka la toosiyo. Wixii rasuul lasoo diroo dhamme waxa u yimaadeen maxay? In bini aadam la toosiyo oo jidka saxaa lagu rido. Lix, waxaan leenahay waxayn diinta u sheegaynaa waa cibaada, bale waa cibaada mutacadiya. Waa qofku si uu Ilaahay u caabudo oo weliba cibaado ka anfac badan marar badan cibaadada qaasirka ah. Tusaale ahaan,